Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Gurmad oo alaab ugad barateen habeen kasta oo Isniin ay soo gelayso. Caawana waa habeen Axada. Aad iyo aad baan uga xunnahay inaan barnaamijkeeni uu dib nooga dhacay. Hadda waa 8:30 iyo 5 daqiiqo. Runtiina aad iyo aad baan arrintaa uga cudur daaranaynaa, technical problemna qabsada awgees. Barnaamijkeena Gurmad caawa waxaan kusoo qaadan doonaa arrin dhacda aada u foolxun oo ku saabsan xagga guryaha oo wiigii dhoweed reer Soomaaliyeed ku qabsatay magaalada tan London, xaafadaasi leedo Southwark oo ka mid ah xaafadaha kan London, in hooye aabba la yidhaahdo Faysal Cabdiqaadir iyo hooye la yidhaahdo Fardowsa Jaamac iyo caruurtooda toddoba gurigoodii laga saaray wiigii lasoo dhaafay. Taasuna ay keentay in hooyadii, caruurtii iyo Gurmad iyo United Voice and Partners in ay sameeyeen banaanbaxay ku hor sameynayaan waa xaafadaasi Southwark meesha ay ku leeyihiin councilka. Haddaba barnaamijkaas oo runtii waqtigu aada noogu yaryahay, anagoo aada uga cudurdaaranayno oo faahfaahin fara badan halka ku hayno, dad fara badan la fadhiyaan. Waxaa geeskaa fadhiya waa inanta la yidhaahdo Sumaya, waa aabaheed oo ah Faysal, waa anigoo Ducaala, waa ninaa taqaaniin Samatar oo ah nin aada iyo aada u qaala Soomaali Somali United Community oo Hounslow ah, iyo walaalkeen Sahla ood la socotaan inuu commentatorna yahay, presenterna yahay, United Voice uu yahay.
United Somali Community.
Walaala, kusoo dhawo barnaamijkan ku saabsan dhibaatooyinka guryaha ee wadanka runtii dad fara badan ku haysata. Barnaamijkan wuxuu caawa ku saabsan yahay khaasatan guryaha oo aan meelo badan ka taataaban doono, khaasatan reerkan la yidhaahdo reer Faysal oo runtii isaga, xaaskiisii iyo toddoba caruura iskuulkii laga saaray. Haddaba sheekada waxaan ku bilaabi doonaa inanta oo bal noo akhrin doonta dhibaatooyinkii halkaa ka qabsaday iyo arrintoodu xaaladda ay marayso, bal inay nooga sheekayso. Aabbaha wuu noo soo doona. Bal adeer, kusoo dhawo barnaamijka, bal adoo noo akhrinaya maaragtay reportka adiga aad soo diyaarisay xagga gurigeena ku saabsanaa.
My name is Sumaya Abdurrahman and I am the daughter of Faisal Abdurrahman. I am the eldest of a consistence of seven children. My dad works as a minicab driver and is also an imam of a mosque in my local area. I am 14 years old and attend Globe Academy, where I am studying for my GCSEs. I am a hardworking student who is in top set for most of my classes, and I want to be attending university and become a lawyer. My youngest sister attends Harris Bermondsey in year 8. My younger brother Salim is 9 years old in Harris in year 5, attending Brunswick Primary located in Camberwell, followed by my other brother Zakaria, who is 8 years old in year 3. Next would become my other brother Sahib, who is 6 years old in year 2. My other brother Sudesi does not attend the same school as my others, as he is autistic and needs extra help. He is 5 years old and is in year 1, attending Redriff Primary School, where a school bus comes and collects him every day as well as bring him home. Last but not least, my youngest brother, who is 3 years old, attends part-time nursery at Brunswick Primary. The school is a walking distance away from my house in 41 Ben Hill Road. Life is perfect with me, with my mum being a loving, caring, kind woman who sacrificed her time and energy for her loving family. Life has been going smoothly up until 11th of February morning, when our house was repossessed and were evicted from our own council. It was the first day to my holiday, and it was just I and my mum and my younger brother at the house at that time, as my brother was going to go to school at 12:30. We first heard screaming, and my mum opened the door to see what was going on and saw one of our neighbors on the floor with nothing but her nightgown on and a lot of police officers and security guards. I have stepped outside to go help her, but one of the police officers stopped me and told me do not get involved with the situation. Minutes after, there was a knock at the door, someone yelling, telling us to open the door. As my mum could not speak English, I had to translate. I told the police officer that my mum couldn't speak English and I would not be opening the door. He got angry and said that if I don't open the door, he would have opened it by force. I told him that my dad was on his way and that he would be 10 minutes away. We took that time to get dressed. As we were wearing our shoes, he knocked again and said that time was up and that I had to open the door. I told him to wait because I was putting on my shoes. He started to kick the door and I have eventually opened it. Two big men came inside the house and told us to stand outside. One of the men said that he came from the council and that we had to be evicted from the house this morning. I have told them, "Why did you guys come unexpectedly?" And he said that it would have been much easier if they would have came in surprise and evicted us from the house. They also said that we had 10 minutes to get our valuable belongings and our important essentials that we would need for the next couple of days.
This became very stressful for my mum, as 10 minutes would not have been enough time to pack for nine people. My younger brother and me was escorted out the house to the back, and we were walking. We saw about five different police vans and security all around the house. My mum started to cry as this was a very traumatizing event for us. They have also told us that they will be taking our belongings to a storage unit, and we have no idea where our belongings are. My dad had came half an hour later as he was still at work and took us to our aunt's house that was near the same area as my mum. My mum and dad went to go to the Southwark Council. It was soon 3:30 and my uncles had collected my four brothers from primary, and I had to go back to my house as one of my brothers came home with a school bus. However, I had to wait at the back of the house as they wouldn't let me go through. My sister has came home from school then, and we had no way to contact her as her phone was currently getting repaired. So she ended up coming home, but security wouldn't let her through, and they told her to go back where I was supposedly waiting for my brother's school bus to come. We saw each other and I told her what was going on. As I was telling her, the school bus had came, but they couldn't come through as the area was blocked, so I had to run towards them and collect my brother. When my brother finally came, we were walking towards my aunt's house when my uncle came to drive us to our parents. The Southwark Council told us that they had no place for us and we had to go find a bed and breakfast to stay for the next night and come back tomorrow. Right now, some of us are staying at our auntie's house and the rest is with my uncle. This event has affected me in so many ways, and I believe that I cannot be the same person I was last week before all this has happened. I don't know why this has happened to us because we have not done anything wrong. My dad is hardworking, he provides for us and pays the rent on time. I just hope this will all be over soon and we'll be given a better house, that we won't have to experience such a terrifying situation ever again.
Okay, so thank you very much for your statement. What can you add for that in order to send a message to the Chancellor, the housing, what's called housing?
Housing minister.
Housing minister, yes. Is there any possibility that they can rehousing your family? Is there any message you would like to send above from your statement? Okay, let's come to the father before I. Walaal, ba waxaad nooga sheegaysaa sidii guriga laydinka saaray iyo waxa ku kalifay councilka inay guriga idinka saaraan haddii uu dhib jiro.
Okay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Faysal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaanu ahayn qoys ka kooban toddoba caruura iyo hooyadood iyo aniga, sagaal qof. Waxaanu degenayn xaafadda Southwark, especially waxaanu degenayn Camberwell. Waxaa dhacday subaxii Khamiistii, taariikhdu markay ahayd bishii February 11-keedii, inaanu subaxii markaanu soo kaakacnay caruurta aanu geysanay iskuul, anna aan shaqo tegey. Anoo shaqadii ku maqan ayaa waxaa ila soo hadashay gabadha xaaskayga Fardowse Salabaan Jaamac oo igu tiri, macnaha boolis baa guriga nagu garaacaya iyo niman bailiff ah. Waxaan ku idhi ha ka furin. Si xoog ah ayay usoo garaaceen. Markii dambe way ka fureen. Markay ka fureen, gudahay usoo galeen. Waxay ku yidhaahdeen, 10 daqiiqo ayaa chance haysataa, wixii aad ka qaadan karta guriga ka qaado. Way ila soo hadashay, shock bay igu noqotay runtii, arrin aan filaynayna maysan ahayn. Waxaa dhacday inaan imid half an hour kadib, aanu imid banaanka soo istaagay gurigeygii oo ay ku hareereysan yihiin ugu yaraan 200 oo qof oo isugu jira boolis, bailiff iyo Southwark Council dadkeydii. Waxaan ku yidhi, maxaa dhacay? Waxay yidhaahdeen, waana la soo diray, Southwark Council baana soo diray. Ay taagan tahay, hore uma dhaafi kartid, gurigaagana ma geli kartid, waxna kama qaadan kartid. Calaa kulli xaal, way nagu adkaatay, sababtoo ah meeshii boolis baa joogay, 200 oo qof baa joogay, boolis ay wataa joogay. Waxaanu sameynaanu garan weynay. Meeshii baa waxaan kasoo qaaday cunugaygii yaraa iyo gabadhaani ag fadhida Sumayo iyo hooyadood. Intii kale iskuulkay ku maqnaayeen. Sababtana looga saarayna sabab aanu sugaynay ma aysan ahayn. Warqad maxkamad nooma soo dhicin. Notice baa noo yimid ah inay councilada council ay yidhaahdeen dhulkaanu iibinay. Kadib noticekii markii aan qaaday Southwark Council aan ula tegey, lawyerna aan ula tegey, waxaa la igu yidhi noticekan kadib maxkamad baa ku imaan doonta. Marka waxa aan sugayey go-aanka maxkamaddu inay timaado, kadibna aan ka bixi doono guriga, saa uga bixi doono sida procedureka caadiga ee la mari doono. Marka arrintan oo si deg deg ah, si lama filaan ah noogu dhacday ayaa runtii waxay nagu reebtay argagixiso aada u fara badan.
Ilaa maalintii Khamiistii oo arrintaani nagu dhacday ilaa iyo maantana caruurtaydii waa homeless. Markaan u tagnay Southwark Councilna, waxay nagu yidhaahdeen, "Idinma siinayno guri, meella idinma geynayno, idinku istabara magaaladiina, maaragtay, idinka idintaalla meeshaad aadaysaan." Arrintayadu halkaasay maraysaa. Marka annagoo runtii aad iyo aad isaga wareersan, dhibaataysan, meel aanu qabanala, Ilaahay wuxuu nala kulmiyey walaaladeenna qaaliga ah ee aanu aad iyo aad ugu mahad celinayno oo abaalkooda annagu aanaan gudi karayn, oo Ilaahay aan ka baryay in abaalkooda Ilaahay uu janno uga dhigo. Walaalkay Ducaale iyo walaalkay Sahal ayaa noo yimid. Iyaga ayaa runtiina garab qabtay, meelo badan noo furfuray, waraaqo badan noo qoray, looyarkii noola tegey, protest noo sameeyey, demonstration ku sameeyey, dhibaatada iyadii qarsooneed ee miiska hoosteeda taalay miiska noo soo saaray. Aad baanan idinku mahad celinayaa runtii. Waxaan idin leeyahay wajazaakum Allahu khayran.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan jeclaan lahayn in aan lawyerkii helno hadduu ku jiro line-ka si uu noogu tafitiro. Hello, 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 Michael.
Hello.
Hello, Michael. Can you hear me?
I can hear you.
Yeah, welcome to the program. We're talking about the housing crisis in the UK, especially this family. And as far as we know, you are the lawyer of this family. Is that correct?
Correct.
Yeah, can you tell us about their housing crisis, please?
Well, it does look like quite a number of people have been made homeless, and this particular family is one of the people who have been made homeless. And this particular case is different in that they didn't do as much investigation as they should have done in order to make sure that they have a good case.
Right. So what do you know about their eviction and how long have they had any warning or?
Yeah, they had warning to say that initially they actually said they wanted the property back for a different reason, and the court said they're not going to give them that eviction on the grounds that they owe about £21 14p or something like that, which is a bit stupid, to be honest. And then they went and said they want to redevelop the whole place. So it wasn't just them, everybody in that building was actually evacuated, saying that they want to redevelop the whole place. So, and that's how they ended up actually evicting everybody from the building, including all the other families as well. And now they don't want to give them another place to live, which is a bit ridiculous. If they evicted them for the redevelopment, they should house them.
Okay, have you written yourself a letter to the council, or have you written any letter regarding them to their MPs?
Yes, the family have actually approached their local MP asking for help. So there's a letter that has gone to the local MP, which is Harriet Harman. I'm not aware if there's been any response since the letter has been written. So hopefully they will get some kind of response from the MP, because this family need to be helped. There are nine of them. They got seven young children in the family under the age of 15. So they should be able to assist them. You cannot make a large family like that homeless.
What do you think they're going to get, what reaction they're going to get in the demonstration that the family and the community had made last week?
Well, I hope they will listen, and I think all the family is asking for is simple. They're not even asking for any special treatment. They're just asking for the matter to be reviewed properly, meaning that the original investigation that they carried out was not completed fully. They simply were basing their judgment on the say-so of a former landlord, and they didn't even have any evidence to support that other than some email which anybody could have written. I think they needed to request for a copy of all the payment history and rent statement to show that that former landlord was actually telling the truth. I think the council should pursue that before they decide to make this family homeless.
Okay, thank you very much, Michael. That's the Michael, the lawyer of the family, and I thank him very much to joining us this program. Thank you very much, Michael. Just I'm going to come to you as a officer from the council in Hounslow for a long time. Have you ever had this kind of eviction in your area?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin akhyaarta sharafta la xagga fadhida, daawadayaasha, waan idin salaamaya dhammaantiin. Waana ugu mahadcelinayaa maaragtay Ducaale iyo Sahal oo igu soo casuumay barnaamijkan qaayaha iyo qiimaha leh. Waa dhibaatooyin badan ay ummadda oo dhan ay la kulmaan, khaasatan muslimiinteenna. Soomaaliduna muslimiinta ayay ku dhex jiraan. Waa dhibaatooyin badan oo ay dad badani la kulmeen. Dhibaatooyinkaasna waxaa keenaya oo ugu wacan dowladda hoose shaqaalaha u shaqeeya ayaa mararka qaarkood waxaad moodaa inay iyagu yihiin khayral mas-uul, taasoo ugu wacan in ay go-aan maaragtay aan loo baahnayn in ay gaaraan. Go-aankaasna wuxuu u baahan yahay mar kasta in la dabagalo, laga daba shaqeeyo, lasoo ogaado xaqiiqatan go-aankii ay gaareen in uu sax ahaa iyo in kale. Marka badanaa dowladda hoose way ku xadgudubtaa maaragtay ummadda ay maaragtay hoos timaada ay mujtamaca siiso. Isla markaasna waxaa loo baahan yahay dadku in ay fahansan yihiin nidaamka sharciga Ingiriiska si ay iyagu isku badbaadiyaan ama ka hortag ay u sameeyaan mustaqbalka dambe. Dad badan oo lagu tuntay oo mas-uuliyadoodii maaragtay ha dad badan oo maaragtay mas-uuliyadoodii ama xuquuqdoodii looga hortagay ayaa jirta oo islamarkaasna la aamusay oo ka doorbiday inay dantood isku maaragtay xilqaamaan, ay guryo gooniya soo karaystaan, haddana noloshoodii dib dambe ay usoo nidaamiyaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay marka hore inaad og tahay xuquuqdaada. Siduu maaragtay aan ugaga dhawaajiyey Faysal, dhibaatada ku dhacday Faysal horta waa xadgudbis, waa dad lagu xadgudbay. Siduu u sheegayna maaragtay qofka bini aadamka ah, ama ha ahaado hay-ad oo loo yaqaano housing association, ama ha ahaadaan local authority oo loo yaqaano degmada hoose, ama ha ahaadaan guryahan dowladda ka madax bannaan ee loo yaqaano private rented accommodation, waxaa loo baahan yahay in saddex tallaabo la maro si qofkaas mas-uulka ka ah gurigaas uu degan yahay dib dambe loogala soo noqdo mas-uuliyaddii, taasoo ah marka ugu horeysa digniin. Digniinta ka bacdina waa codsi la yeelanayo oo ah xukun maxkamadeed. Ta saddexaadna waxa weeye xukunkii maxkamadda oo la hirgeliyey. Marka siduu maaragtay Faysal u sheegay, isagu digniintii wuu helay, wuxuuna sugayey maaragtay xukunkii, codsigii xukunka maxkamadda iyo hirgelintii. Marka waxaad moodaa kiiskan in lagu xadgudbay 100%, xaqna ay ku leeyihiin dowladda, laakiin haddii aan la muujinin in aanu ognahay xuquuqdeeni, aanu leenahay rights, iyagiiba inaga maaragtay faa'iidaysanaya oo hadhowtona iyagiiba maaragtay qof kale chance kala siinaya, adiguna daaqadii waad ka baxaysaa. Marka waxa sida aad samaysan hortale waa muhiim inaad maaragtay banaanbax samaysaan, aad lawyer u qabataan reerkii. Iminkana arrintii lagu dhex jiro MP-yaasha iyo dowladda hoosena la isticmaalo. Lawyerna waan ku faraxsana inuu ninka familku haysto. Marka lawyerkaasi laba wax buu samayn karayaa: go-aankii ay gaareen inay dib ugu noqdaan ma sax buu ahaa mise khalad buu ahaa? Marka lasoo kala cadeeyo kiiskaasi, haddii ay dowladdu ku xadgudubtay reerkan, waxaa loo baahan yahay inay dowladdii qirato, warqad qoraal ay soo dirto, ay tiraahdo: "Ilaa waa ila raali noqda, khaladkii ama go-aankii aanu gaarnay khalad buu ahaa, sidan iyo sidan baanu ugu khaldanay, haddana xuquuqdii aanu idinkala noqonay ayaanu dib dambe idin siin doonaa mustaqbalka dambe." Marka ogow, familku iminka maadaama lagu xadgudbay, noloshoodiina iminka maaragtay meel xun ay marayso, waxay xaq u leeyihiin waxaan la yidhaahdo compensation. Compensationkaasna solicitorka ayaa maaragtay la wadi doona insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan u arkaa kiiskani inuu yahay kiis la xallin karayo, laakiin loo baahan yahay dadaal fara badan iyo in aan laga caajisin ilaa iyo inta xal looga helayo arrintan oo kale. Iminka haddii aan taa ka yaro gudbo oon tusaale idin siiyo waxyaabaha ku saabsan iminka dadka degan galbeedka London, West London, famil aanu caawinay oo 4 sano mas-uuliyadoodii gacanta lagu hayay dowladda hoose. Mana soo hadal qaadayo dowladda hoose, laakiin waa isla West London. Reerkaasna maaragtay waa inaan si xilkasnima u xajistaa, laakiin ogolaansho ayay isiiyeen inaan taataabto maaragtay kiiskoodii anigoon maaragtay soo hadal qaadayna magacyadoodii. Marka dadkaasi 4 sano ayay ku jireen guryahan la yidhaahdo temporary accommodation oo ah kusii meel gaar. Iyagoo gurigaas ku jira oo loo soo tuurin guri ama ciyaarin guryaha laga ciyaaro jaraa'idka loo yaqaano locator, ayaa waxaa dhacday warqad Oo soconaysa ayaa gurigii loogu soo tuuray ay deganaayeen, iyagoo markaas dhahaya: "Gurigan waa laydinka saarayaa 28-ka cisho ee soo socda, waayo guri aad dalbateen oo la idiin soo tuuray ayaa diideen." Isla markaasna reerkii waa khawar maafish, gurina ma ayna dalbanin, ma ciyaarin, ma loo soo tuurin, ma arkin. Iyagoo sidaas ah ayay dowladdii go'aan gaadhay. Marka warqadii markii la ii keenay, isla markii su'aalihii ku qornaa meeshaas iyo jawaabtii uu isiiyey dadkii maaragtay gurigaas deganaa way iskhilaafsanayeen. Isla markii waxaan ogaaday qofkii mas'uulka ka ahaa reerkan, housing officerkii, inuu ku xadgudbay xuquuqdii familkan. Okay, laakiin maxaa la sameeyey? Sharcigii baa lala maray reerkii. Horta gurigii waa laga saaray. Waxay ku qaadatay muddo 15 cisho inay helaan lawyer arrintii dhex gala. Waxay ku sii qaadatay muddo 15 cisho oo kale ilaa iyo inay dib dambe dowladda ugu noqoto, iyadoo xukun maxkamadeed ama xaaladii marayso maaragtay heerkii maxkamadda, ayaa dowladdii hoose soo hadashay, looyarkiina la hadashay oo tiri isla markaas: "Annaga ayaan qiranay, khalad baanu ku geyn, ku maaragtay go'aanka ku gaarnay aanu reerkan guriga uga saarno." Ta koobaad way qirteen khaladkoodii. Ta labaad, xuquuqdii ay kala noqdeen familkaas dib dambe ayaa loogu soo celiyey. Ta saddexaadna waxay codsadeen in xukunka maxkamadda ee socotana laga joojiyo. Marka reerkii waa la soo celiyey, iminkana dib dambe ayaa loo siiyey xuquuqdoodii, guri ku sii meel gaar ah oo ay xaqu lahaayeen markii hore oo lagu xadgudbay ayaa lagu soo celiyey. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay fahansan yihiin marka hore muhiimaddu waxa weeye: adigu shaqsiyan ma og tahay xuquuqdaadii inta ay la eg tahay? Haddii laguga xadgudbay, ciidan ma leedahay? Community organization, solicitor ma leedahay? Xiriir adag ma la leedahay xildhibaanada loo yaqaano councillor ama MP yaasha? Dadkii madaxa ma la iskugu dhufan karaya, mise waxaa tahay shaqsi lagu xadgudbay oo maskaxda laga haysto, dhinac kastana loo raacdaynayo? Marka fadlan walaalayaalo, daawadayaal, waxaan idinkula talinayaa marka ugu horeysa ha boodina, ha xanaaqina. Dhibaata haddii aad la kulantaan, marka hore fahma dhibaatadu waxa ay tahay iyo sidii loo heli lahaa xal. Marka taas ayaan anigu iminka ku dari lahaa. Tusaalooyin kalena hadhitoole ayaan isiin doonaa, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sahal, muxuu ahaa Samater. Bal waxaan jeclaan lahaa waxyaalihii banaanbaxa lagu qabtay inaan walaal wax ka weydiiyo iyo sharciyada maaragtay lagu qaaday familkan. Sahal, labadaaba inaad taabatay. Maxaa reerka ku khasbay inay maalinta banaanbax sameeyaan? Maxayse tahay waxyaalaha la gudboon inay reerku hadda sameeyaan?
Mahadsantaha Ducale. Reerkan iyo walaalaheena waxaa iska cad sida walaalkeena uu ka dhawaajiyey Samater, waa lagu xadgudbay. Lawyerkana waa maqlaysaan. Waxaa guriga ujeedada loo saaray ayaga iyo reeraha kaleba ay ahayd waa property development, in maaragtay meeshii wax kale laga dhiso, mashaariic laga sameeyo, la bedelaba degaankii dadka ku noolaayeen.
Development.
Marka waxaa lagu sheegtay 21 baan iyo Iyo 42 b.
42.
Waa lawyer ku tilmaamay wax maaragtay aada loogu qoslo, waxaa wax cajiiba.
Ridiculous.
Aniga iyo lawyerka iyo Ducaale waxaan ka wada hadalnay reerka qaadiyadiisa, daraasaan ku sameynay, waxaan isla afgaranay in advocacy xoog leh oo macnaha reerka lagu taageera oo meesha ka dhaco, asagana uu sii wado codsigiisa in review dib in loo eego go'aankii khaladka ahaa ay councilku qaateen. Marka waxaan sameynay si nabada ayaan macnaha loogu banaan baxay Southwark Council main buildingka ay leeyihiin, sarta asaasigu ah ee madaxdu fadhiyaan. Banaanbaxaasi waxaan ku gudbinay petition baan ku gudbinay, petitionkaasoo ay saxiixeen dad fara badan oo ah dadka waddanka u dhashay, Welshka, Scotska, Englishka iyo Irishka. Wax alla iyo wixii banaanbaxaasi u jeeday oo bini aadana oo qisadii dhageystay way khushuuceen. Qaar baa shaqooyinkoodii ka soo tegey. Wuxuu ahaa banaanbax weyn oo socday 10-kii subaxnimo ilaa iyo 4-tii galabnimo.
Ilaa 4.
Waxaana ka dhacay Southwark Council sarta weyn horteeda. Banaanbixii waxaa inta uu socday noo yimid mas'uuliyiintii waa soo wada degteen. Waxaa noo yimid nin la yidhaha Ian Smith oo Housing Solution ah. Waxaa kaloo noo yimid gabar la yidhaahdo Julia Timber oo ayadana scrutiniga, macnaha dib eegista, macnaha in maaragtay ukuurgalka arrimuhu markay dhacaan qaabilsan. Waxa Kaloo nala kulmay ugu dambeyntii nin yidhaha Chris Page oo ah head of cabinet officeka. Waxaasoo dhan reerkani lamayna hadlin, mana aynan danaynin, way tuureen, saasina rabeen inay ku kala baxaan runtii markaa u hadalno. Laakiin markii la arkay legal case socda iyo community isku duuban oo si nadiifa macnaha walaalkoodii u garab taagan, waxaa iska caddaatay in pressure saaran yahay councilkii. Waxaan u gudbinay markaa petition ayaan u gudbinay ay saxiixeen boqolaal dad ah oo runtii nus uu caddaan ay yihiin dadka waddanka u dhashay. Waxaan ku address garaynay ninka la yidhaha Peter Jane oo ah leader of Southwark Council. Waxaana ku dalbanay annagoo ah dad u dirira xuquuqda, jecelna in aan laysku gardaroon, ayaan waxaan muujinay inaan ka xunnahay waxa reerkan ku dhacay, xaaladda ay ku jiraan. Waa sheekada inta kuma soo koobi karo. Waxaan kaloo macnaha sheegnay in generally Soomaali haddaan nahay aan nahay disadvantage, dad maaragtay iska maaragtay dhibaatooyin iska haystaan.
Walaal
Waxaan ka hadalnay long term negative effectiga oo xaaladan. Waad arkaysaan gabadha reerka u weyn Sumaya waxa ay akhrisay report aan jecelnahay dowladda dhexe inaan u gudbino. Macnaha ilaahaddii nabad nagu gaarsiiyey maalinta Isniinta ah, waxaan gaarsiin doonaa khabarkan dowladda macnaha dhexe. Waxay ka hadashay waa gabar GCSE ah, iskoolkeedii macnaha berri ma aadi karto, iskuulaadkii waa lagu laabanaya. Hooyo kastii aabbo kastoo Soomaaliya waa dareemi karaa caruurtii iskuulaadkii hadday primary yihiin, qaarna waa primary, qaarna waa secondary. Ninkani laftigiisa odaga ah, reerka aabbaha u ah, waxa weeye waa imaam masjid, waxa weeye waa shaqaale, waa nin la soo baxa dhoonigaysa iyo dhooniga reerkiisa la soo baxo, shaqaysta, gaadiid buu ku shaqaystaa. Marka waxaa jira meeshii local connection a jiraan la baabi'in karin, carruurtii iskuulaadkoodii waxbarashadoodii sidaa looma baabi'in karo. Aabbihii macnaha risqigiisii iyo makaan camalkiisii lama baabi'in karo. Imaam micnaheedu waxa waaye salaad buu dujiyaa, ummaduu dhexdhexaadiyaa, nikaaxa iyo talaaqa iyo ma taqaannaa ruuxii laga dhintay bereavementigiisii iyo tacsiyantiisii oo mas'uul ka yahay. Waa xubin muhima oo mujtamaca meesha ku degan dan u ah. Marka shaqadiisina meel kale dhaqso ugu heli maayo. Waxaa kaloo sii dheer, macnaha laba arrinaa jirta. Waxay tahay number one waxay tahay Ducaalow iyo ragga akhyaarta Samatar iyo aabbaha, waxaa jira waddankan sharciyuu leeyahay homeless actigo, macnaha homelessness actiga 2002 wuxuu mas'uuliye korka ka saarayaa hay'ad macnaha councilada ayuu kor ka saarayaa, wuxuuna ka rabaa inay yeeshaan nidaam ay kaga hortagaan qofku inuu homeless noqdo oo guri la'aan soo istaago, amba marka uu noqdo uu ugu sii jiro. Labada arrin waxaa macnaha waa macnaha waa sharci waddankan mar hore la sameeyey. Waxaa kaloo jira local authority waxaa laga rabaa in ay qofku hadduu homeless noqdana guri siiyaan, had intoonu noqonna ka hortagaan. Marka meesha su'aashtaada waxay tahay dadka iyagu mudnaanta gaarka leh oo priority needka ah, xataa haddii ay ayagu iskood isaga dhigaan homeless, haddii meeshaasi caruuri ku jirto, carruur hadday jirto, waxaa jira where housing authority are dealing with a family that include children under 18 and they consider the family may be found to be intentionally homeless by housing authority and the social services, well, decide the child's needs would be best met by helping the family to obtain accommodation. Macnaha meeshan waxay tahay xataa hadday jiraan carruur 18 sano ka yar, la ogaado xataa famiilkaasi inay iska dhigeen ama noqon rabaan intentional homeless, weli dowladdii mas'uul baa ka saara. Marka su'aasha la isweydiinaya waxay tahay reerkani maxay u qabteen Southwark Council? Waa maqasheen, lawyerkuna waa ka hadlaya oo kiiskooda gacanta ku haya, aabbihiina waa ka hadlay, nin dhano imaama. In la isdulminayo khaladaad jiraan waxaa idin cad walaalaheena Soomaaliya in ninkaasi 21 baan iyo 40 b inaan guri lagaga saari karin, inay wax macquul ahayn. Councilkii wuxuu u caddeeyey in solid evidence in aanan waxba lagu lahayn.
Waxa loo bixina sababtaan garanayna. Marka maxaa waajib nagu ah? Waxaa waajib nagu ah inaan xaqeena raasina. Dad badana waxaa laga yaabaa inay oo ay dadku yidhahdaan, "War dadku banaanbax badana, United Voice and Partners dowladday nagu dirayaano ama waddanka nala ka rara." Waxaas ma jiraan, walaalo. Ummadaha aad u jeedo ee adag, Eeshiyaanka, Turkida, Carabaha qaarkood, Caribbeanka qaar ee taaganee buuqa aadan arkaynin, waxay leeyihiin communitiyo adag, hoos bay ka xiriiraan, councilorsay leeyihiin, danahooday ilaashtaan. Meeshan marka waxay tahay, walaalaheena waa lagu gardarooday. Hadda presentationkaasaan sameynay, waa maqlaysa walaalkeen Samatar, macnaha oo ah dadka Soomaaliyeed ee juhdiga weyn usoo galay inay ummadda u khidmeeyaan, wax badanna usoo qabtay deegaanka uu degan yahay, hadday noqon lahayd Isleworth, Brentford iyo dhulka Hounslow oo dhan iyo ilaa Ealing. Wuxuu ka dhawaajiyey reer khalad lagu bixiyey. Marka khaladka waa dhacaya, waxaana kaga baahan yahay inaan ijaarkeena iska dhiibno. Haddii shortfall dhaco, inaan isla markii ay dhacdo amount rent payable iyo housing benefit entitlementiga, haddii gap u dhexeeyo, qof kastow iska xalli gapkaas. Tag, waxaad tidhaahdaa lacagtan dheeriga hadday kugu badan tahay, isla markii waxaad tidhaahdaa director of housingkan rabaa, waa benefitkayaa madaxdu ah. Waa inaad MP-ga wargeliso, waa inaad communityga ninkii nadiif ee Soomaaliya ee aan quud macnaha rooti ka daba ordaynina xaq u shaqaynaya inaad wargeliso. Waxaan ku gabagabeynayaa marka petitionkaasaan gudbinay, intaasoo qofna wayna qaabishay, halgankiina wuu socdaa.
Aad iyo aad baad mahadsantaa. Waxaan jeclaan lahaa Firdowso runtii sheekayn ii sheegtay markii aan banaanbaxa sameynin, waxay igu tiri ilaa iyo lix van ayaan soo gaaray oo kaasoo runtii dhibaato weyn lagu ahaa. Marka haddii ay Firdowsna maqlayso, waxaan jeclaan lahaa bal inay sheekada nala wadaagto oo aynu soo wacdo, bal si ay nooga sheekayso, waayo lix van ay local authority-gu ay ugu soo dirayaan oo boliisa, hooyo iyo inan yar ama ilmo yar oo guri jooga. Arrintaasoo runtii argagax weyn ku riday iyo muddadii loo qabtay oo aad muddo aad iyo aad u gaabnay. Runtii arrintaasi aad bay maaragtay aan u jeclaan lahayn inay iyadoo nala share garayso. Marka bal aan ku noqdo aabbaha. Waad la kulanteen adigii iyo Sahal markaad qolada aad u gasheen, goorma idin dhaheen waa idinla yacni jawaab saxaad ma helaysaan, waqti ma idin qabteen?
Runtii waxaanu la kulanay nin senior office ah. Meesha aan ku mudaharaadnayna waxay ahayd 160 Tolley Street, headquarterka Southwark Council, meeshaasoo ay joogeen really ay joogeen dad aada madax u ah oo qofka ugu yari runtii editor yahay oo ay soo wada baxeen. Ninkii ugu weynaa ee meesha haystay waxaanu la kulanay maaragtay ninkii secretarygiisa ahaa ee macnaha hawsha uu qabanayay. Wuxuuna runtii naga ballan qaaday in macnaha mar dambe uusan kiiskayagu uusan noqon doonin under the table ee uu noqon doono on maaragtay miiska korkiisa lasoo saari doono.
Betty Jones. Waxyaalihii idin ballan qaadeen muxuu ahaa alaabtiina ladiisi idin ballan qaadeen?
Wuxuu noo ballan qaaday saddex shay oo uu walaalkay Sahal ka codsaday oo ahayd in kow horta meelna la geeyo, number one, alaabtiina laga qaatay oo macnaha guriga markii ay naga soo xidheen even cadayo aanaan kala soo bixin. Ilmahaygu ilaa hadda waqtigan xaadirka ah uniformkii ay iskuulka kaga yimaadeen ayay xidhnaayeen. Dowlad baan Primarka uga soo iibiyey bijaama ay ku seexdaan.
Allahu akbar.
Anigu shaatigii iyo surwaalkii aan ku shaqaynayay, shaatigan iyo surwaalkan daraad baan TK Maxx ka soo iibsaday. Macnaha wax weeyaan waa dhibaato aanaan filanayn baa nagu dhacday. Marka saddexda shay ay noo ballan qaadeen wuxuu ahaa in macnaha aan ka codsanay in gurina la siiyo, alaabtaydiina naloo soo celiyo, kiiskayagiina dib loo eego. Marka saddexdaas shayba way noo ballan qaadeen, balse dee kolle khamiistii bay ahayd, jimcadii iyo sabtidii weekend baa iska soo galay. Dowladdana dee kolle waad iska garanaysaa oo wax dee hal maalin lagu qaban karaa runtii ma jirto, balse waxaanu rajaynaynaa insha Allah bidnillahi kariim isniinta berri ama talaada soo socota inaan war degdega insha Allah bidnillahi kariim
Aad iyo aad beri sababtoo aan arrimahan in badan maadaama aad house arrimahan in badan ay soo noqonayaan, arrimahan ma moodaa dadka Soomaalida laftigooda inay mistake markii laga reebo walaalkan caalam ag fadhiya, in dadka Soomaalida laftooda ay mas'uul ka yihiin haddii guryahan laga saarayo oo sometimes aanay care siinaynin lacagtan faraha badan ee 5,000 ama 10,000 kuna, arrimahaas oo kale Soomaalida xaggeeda intaad la diilgalinaysa ma ku aragta?
Ha, waan ku arkay 100%. Soomaalidu keliya ma ahayna, shaqsi kasta ayay saameynaysaa oo maaragtay mas'uuliyadda Guriga ka ah ama badanaa hooya mas-uulka ka ah gurigii ama aabo ama badanaa labada qof ee isqaba ayaa waxaa laga dhigaa inay labaduba mas-uul ka yihiin. Waa waxa loo yaqaano joint tenancy. Marka waxaa jirta, siduu Sahal ugaga dhawaajiyay, laba kiro ayaa kala jira. Marka dadku waa inay fahmaan labadan kiro waxa ay kala tahay. Ya Sahal si fiican buu taataabtay. Waa waxa la yidhaahda, maaragta, xuquuqda uu qofku leeyahay, waa entitlement, waajibaadkiisii, iyo kiradii ay dowladdu doonaysay, ama walaalka ka keen ama mushahaar ka keen ama caydha ka keen ama jaarka ka keen. Dowladdu waxay rabtaa kirada ay qoratay inay ka hesho. Meel kastaba aad ka keentid, waxba kama gelin. Marka hore hala fahmo. Ya shaqsiyan guri baan kiraystay, waxaa lagu yiri waa 130, dowladdu waxba kama gelin meesha aan ka keenay. Waa inaan 130-kii keenay, wiigii layga rabay ama bishii aan ku ballan qaaday waa inaan bixiyaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Ka hortag. Mararka qaarkood shaqsi duruufeed baa dhici karaysa. Haddii aan shaqaynay, waxaa dhici karaysa shaqadii inay iga dhammaatay, laakiin maxaa laigaga baahan yahay aniga? Hordhac. Badanaa ummadeennu waxay ku dhacday hordhac. Weliba taleefon baan diray ayay ku marmarsiyo. Taleefonkan aad diraysiin joojiya, qoraal qora. Qoraalkaasi wuxuu idiin noqonayaa idinka caddayntiina inaa hordhac samaysateen.
Weliba registered.
Registerkan uu ku jiraa. Marka laba kala jirta, waa housing benefit entitlement and the rent Ma fahanta?
Payable, yes, yeah.
Marka labadaas farqiga ugu dhexeeya, mas-uuliyadda saaran qofkii guriga deganaa waa in uu dabari karayo. Haddii uuna dabari karin, walaal, ha sugin, ha sugin, ha sugin. Ficil samee, ka hortag samee, la xiriir housing officerkaaga, temporary accommodation officerkaaga, rent monitoring officerkaaga. Xitaa housing benefitka dib dambe ayaad ugu noqon karaysa. Waxaa dhici karaysa in wixii aad xaqu lahayd ayna ku siinin, waayo shaki ayaa ku jira. Markii isku dabaridayeen kiiskaagii, waxaa dhici karaysa lacag aadan adigu qaadanin in computerka laguu geliyey, taasina ay kaliftay in wixii aad xaqu lahayd uu hoos u soo dhaco. Adiguna aad tidhaahdid lacagta danyarta ah ayaan qaataa, dowladdu waa muhiim inay lacagtii oo dhan iga bixiso, laakiin khalad baa meeshii ku jira. Khaladkii baa la doonaya. Qoraalada badanna idiin soo diraan ee tirada badan waxaad usoo qaadataan ookiyaalo weyn oo hoos u fiiriya qoraalkaas, waayo badanaa dadku ma fiiriyaan. Dhibaatada waxa u keenayna waa dhinacaas. Anigu lacagta danyarta ah baan qaataa ama lacag low income ah ayaan qaataa, sidaa daraaddeed housing benefitku wuxuu igu yiri kiradii oo dhan waan kaa shubaynaa, laakiin ma ogid 80% bay shubeen, 20-kii ka haray adigaa lagaa doonayaa. 20-kii baa ururaya, ururaya, waraaqa laguu soo diraya, kama jawaabaysid ama dowladdii hoose uma tegaysid. Lacagtii waxay gaadhay 8 wiig ka badan, markaas ayay tallaabooyin qaadi karayaan. Marka reerkan iminka kiiskan ina hor yaala, Faysal iyo ehelkiisii ku dhacay, £21.42, xitaa one week's rent ma aha, xitaa hal maalin kiradeedii ma aha. Xuquuqdu waxay sheegaysaa dowladdu waxay kaaga saari karaysaa gurigaas haddii lacag kiro lagugu yeesho muddo ka badan 8 week, 8 weeks and more. Waana laba section bay kala yihiin, laba digniin. Midna waa section 21 oo ah digniin loo baahan yahay in gurigaagii dib dambe lagaala soo noqdo. Ka kalena waxa weeye waa section 8, waa qodobka sideedaad oo ah on the grounds of rent arrears, qof qaylo mas-uul noqday oo lacag kiro ah lagu yeeshay, qoraal badana loo soo diray oo la yiri bixi, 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 bixin waaye ama la heshiiyey, heshiiskii ka baxay, section 8 ayaa loo soo diraa. Marka way kala duwan yihiin. Section 21, maaragtay, waa toos, laakiin section 8 dowladda hoose, hay-adda ama qofka shakhsiga mas-uulka ka ah ee loo yaqaano landlord and landlady waxaa looga baahan yahay qoraal badan inay reerka usoo direen, caddayn badan ay haystaan, rental statementkii uu jiro oo la arki karayo qofka guriga laga kireeyey inuu bishan bixiyey 20, 3 bilood, 4 bilood kabacdina bixiya 20, intii u dhexaysana uuna waxba bixinin, muddadiina lacagtii ay korodhay. Sidaa daraaddeed shaqsigii ama shirkadii ama dowladdii ama hay-addii mas-uulka ka ahayd gurigii kiro ayay u baahan yihiin, kiradii lama bixinin, jid bay la marayaan dadkaas. Marka dhibaatadaasina way jirta oo dadku badanaa ma oga waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin. Iminka waxaad moodaa waxyaabaha la yidhahdo discretionary housing payment, waa waxa la yidhaahdo DHP. Haddii aadan awoodi karin in aad kirada kabtid, codsi baad yeelan kartaa oo waxaad leedahay "I am currently suffering financial difficulties", yacni lacagtaydii baa igu yar, maaragtay, Familkeygii mas-uuliyadiisii kama soo bixi karayo haddii aan kirada bixiyo. Marka qoraal baa lagaaga baahan yahay, lacagta kusoo gasha, qaabkay u baxdo, wixii oo dhan ayaa loo baahan inaad qoraal ku qortid, adigoo ka codsanaya dowladdii hoose inay kugu kabaan si aad adiguna mustaqbalka dambe xaaladaada wax uga bedeshid. Marka waa short term, waa in yar, muddo yar oo 3 bilood gaaraysa, hadday u badatana 6 bilood ayay ku kabi karayaan. Markuu dhammaado codsi kale ayaa yeelan karaysa. Marka sababta lagugu siiyey maaragtay waqtiga gaaban ma aha inaad ka dhigatay wax rasmi ah. Adigii waa lagu leeyahay dib dambe isugu noqo, xaaladaada ka fikir. Laga yaabaa inaad u baahan tahay inaad shaqo raadis maaragtay ama tababar si aad noloshaadi dib dambe aad maaragtay aad usoo nidaamaysid. Marka dhibka ina haysta inaga waxa weye, marka hore aanu fahano xuquuqdeenna, isla markaasna qofka guriga mas-uulka ka ah mas-uuliyadiisii waa inuu mar kasta maaragtay diyaar u yahay iyo isagoo wax qabanaya. Qoraalku qabad, waxqabadkaasina ha noqdo qoraal, yuuna noqonin telefon baan diray ama meeshii baan tegey, wax aan tix loo raaci karin caddayn kuma noqon karayso. Fadlan joojiya qoraalka, maaragtay hadalka badan iyo telefonka badan aad diraysaan, qoraal ku bedela. Haddaydan haysanin maaragtay aqoontii aydan u lahayn inaad qoraal qortaan, fadlan isticmaala Citizen Advice Bureau, community organization, masaajidyada taga, dhalinyaraa joogta aydan caawinaysa. Qoraalkaasi adigii ayuu ku badbaadinayaa. Qoraal la-aan waxaa la yidhi waa caddayn la-aan. Haddaadan caddayn haysanin, adigii baa jid xun lagula maraya.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Ibrahim Xaaji, oo walaal maaragta uu noo sheegay Sahal, haddii uuna maqlayo Ibrahim Xaaji Cabdullaahi oo doonaya inuu caawa barnaamijka ka qayb qaato, waan jeclaan lahayn maaragtay adigana inaanu sheekada dhinacaaga aan maqalno. Sahal, xagga haddaan usoo noqono, sad la socoto, markaynu ka yara boodno shacabkeena, markaa aragto dhibaatooyin sidaan oo kale ah markay dhacaan, banaanbax soo baxa la yidhahdo, inta badan waxa
Ibrahim akhad ku jira.
Walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam badeerma.
Ibrahim, codkaaga maqli mayno, kor yar qaad.
Kor baan warqayo warramaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka bal kusoo dhawo xaaladaada, waxaad ka warantaa xagga guryaha dhibaatada ka haysta. Ragga khiyaaro professional halkan fadhiya, insha Allah, balse ay ku siiyaan guidance.
Hada yani dhibaatada guryaha laga haysto waa dhibaato xoog leh oo aad iyo aad u weyn.
Waa gartay.
Marka maxay tahay, wax maanta aan meesha kusoo koobi karo ama aan ku hadalkan ku wada dhamaysan karo ma jiro, laakiin inta maarata ugu muhiimkee ayaan kuu sheegayaa.
Waaya.
Waxaa jirta maxay to sanadka markuu ahay 2011 miya, 11, 2013kii. Halo.
Waa ku maqlana, waa ku maqlana.
Hade waddankan aniga horta waxaan soo galay 2004gii waan soo galay.
Waaya.
Marka guri waxay geeyeen maxay tahay hotel meeshiisa ay geeyeen oo la yidhaahdo Linen maaragtay hotel.
Waa gartay.
Way naga soo rareen, waxayna keeneen guri oo four bedroom oo la maxay to 97 Lavely Road.
Waaya.
2004gii ilaa 2013kii halkaasaan ku jiray. Maxay to locator iyo waxaas ciyaarnaayeen, locatorka waa ciyaarna, marna guryo soo geliyaan, marna ma soo geliyaan. Marka maxay to 2013kii marka bishii 12aad hal malay 13keedii ayay meeshii naga soo rareen, ay guriga naga soo rareen, waxayna geeyeen hotel ku yaalla Acton oo la yidhahdo Acton Town Hotel. Marka way naga saareen meeshiiba, waxayna geeyeen house maxay to haya Heston oo la yidhahdo Brabazon Road. Marka Brabazon Road baan ku jirnay ilaa muddo 4 bilood ma 5 bilood ma halkaan ku jirnay. Maxaa waa bed and breakfast. Way naga soo rareen, waxayna geeyeen Ealing Common Burlington Hotel la yidhaahdo. Waxayna dejiyeen maxay too upstairs oo maaragtay room 3 la yidhaahdo. Meeshiiba haddana aan ku noolaan weynay, way naga soo dejiyeen, waxayna keen basement.
Hoos oo maaragtay oo baash kalente intaasay ka calaabadayni iyo wixii aan haysanay oo dhan. Qaar wixii isaguna markay meel laga rabo ama guurno store kumaan karno, lacag kuma hayno. Markaan la degna haddana sidii oo kale ama meesha waxaan usu tagnaa qaar oo waan daadinaa. Waxaa kamida TV-yaal, waxaa kamida kuraasya, waxaa kamida maxay to washing machine-yaal, waxaa kamida kabara, waxaa kamid maxay to dish washers, waxaa kamid dry cleaner wash, TV-yaal, waxaas oo dhan, wax kasto. Marka waa kasoo gurnaa, waa naga soo rareen, waxayna keen Brabazon, waxayna geeyeen maxay basement. Maxay tahay way naga rabeen oo waxayna geeyeen ilaa iyo waxayna geeyeen haddana Acton bayna geeyeen. Waa horta marka hore Harlesden ayayna geeyeen. Harlesden markaan ayna geeyeen ayaa maxay ninkii guriga iska lahaa wuxuu yidhi dadkan meesha kuma noolaan karaan. Meeshii nalaga soo celiyey, waxay nagu soo celiyeen haddana Brabazon ay nagu soo celiyeen basement. Way naga qaadeen, waxayna geeyeen Acton, waxayna geeyeen Acton Vale, 4 Lodge Avenue. Hello?
Waa ku maqlaa, ku dhegeysanayna.
Dhegeysanayna.
44 Lodge Avenue bayna geeyeen. Meeshaas waxaan ku jiray ugu yaraan sanad iyo wax la jiro, 2 sano camal ku dhawaad. Markaas notice naga siiyey, victim naga siiyey. Intaas hata waqsarka ma bedelayaan. Hadda meesha markay ma geeyaanbo locatorka haddee b ay marka hore ahayd c bay nagu soo celiyaan, waxbana ma soo geliyaan. Marka haddana gurigiiba haddana ay naga soo rabeen, waxayna keeneen 66 Johnson Street.
Meeshaas hadda ku jirtaan.
Ayayna keeneen meeshan Johnson Street, Southall ayayna keeneen. Haddana meeshii aan ku jirnay haddana waxay yidhahdeen outside London ayaan guryihii kaga hayna, meelaan outside London ahayn oon guriga kaga hayna male. Marka ani ilmahayga meeshana ka shaqeeyaan, aniga nin xanuunsanayaan ahay oo maaragtay oo disable eh. Warqadahaygii isbitaalka wax kasta way haystaan, wax walba wixii dhan way qarinayaan. Waxaan malaynayaa dadka hoose xafiisyada hoos hoose bay u wareejiyaan, dadka kalsaarmada u gudbiyaanbo. Mid walba midkii aad moodis baad tiraadid maxay too case workerkayga ii sheeg haddaan iraahdo, waxay kule case worker mari. Marka dambe waxay kule case worker waa kan kii. Markaan u tago aan aragno, wuxuu yidhi waa khalad baa la sameeyey, ma dhacayso. Hadba qof cusub bay inoo dhiibaan ilaa waqtigaa ilaa hadda. Haddana maxay tahay waxay haddana waxay yidhahdeen outside London oo dadka haddana waxay geeyeen central London ayay rabeen haddana inay geeyaan. North London, North London, North London bay rabeen inay geeyaan. Halkii baan intay nimankii guriga iska ahaa waxay yidhahdeen gurigan dadka adeegta kuma noolaan karaan. Maxay to sidii banaysa. Haddana waxay naga taagan yihiin maxay to inay ay yidhahdeen maxay to waxaasay arkaysa kulli wax walba waxayna dhan waa lumin. Marka transport waa lumimay, carruurtayda cilmigooda qaarkood waaba lumiyeen. Wax yani waxaan ka sheegi karaba maleho. Carruurta dhibaato iyo wareer markas ku jira. Hadda meesha ma geeyaana guri ahriiri moogi, guri fiican oo waasic 44 maxay tahay 97 Lodge Avenue, wax ka fiican maarkaas moogi mid kalento oo wixii ayna geynaa dhanbo waa wax
Okay, aad iyo aad baa Ibrahim u mahadsan tahay. Balsaaro briefing
Wallahi
Waxaana qabatay.
Walaalkeen Ibrahim Xaaji Cabdulaahi arrinkiisa waa arrin macnaha runtii aada looga murugoodo. Senator iyo na waa maqlayaan iyo ragga kale. Waxay la tahay sida hadda soo koobnay kiiskiisa horta waa bilaabnay, lugtaana kula jirnaa. Ninkani wuxuu ahaay qof ku nool dadka Soomaalida ay ku nool deegaanka la yidhaha Ealing ilaa bishii Abriil 2004-tii. Waxaa la raray lix jeer. Meelaha uu kuu sheegayo waxaa la dejiyey Southall, haddana waxaa la dejiyey Bed and Breakfast Acton ah, haddana waxaa la dejiyey Heston, haddana waxaa la dejiyey Ealing Common, haddana waxaa loo move gareeyey, macnaha waxaa la keenay Acton. Ugu dambeyntii waxaa la keenay haddana meesha hadda u degan yahay oo 66 Johnson Street. Waa nin macnaha Disable, caafimaadkiisu liito, Sidaad maqlaysaan, waxay isku dayeen inay nooradka xataa ka sii tuuraan, isagoo intaan muddadii 2004kii, 2004tii ilaa iyo hadda, asagoo intaanoo meelood la geeyey ayay isku dayeen in nooradka geeyaan.
Disabled.
Marka waxaa dhacday in la yidhaahdo degaankii la dejin lahaa munaasab ma ahan, saasuu ku joogaa hadda meeshii. Arrinkiisa markaa waxaan gaarsiinay MP-ga, waxaan gaarsiinay meelo kale. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa jawaab fiican inay soo baxdo. Waxaa jira dhibaatada ku dhacday waxay tahay caruurtiisa waxbarashada waa saamaysay. Gabar ka mida reerka waxay igu tiri meesha aan gaari lahay ma aanan gaarin because qof degan ma ihi, qof marba dhinac loo wadanahay. Waxaa kaloo jira famiilka waxaa ka lumay alaabooyin badan oo qiimo leh. Sida uu sheegay, waxaa ka mida TV ka mida, washing machine ka mida, kuraasida lagu fadhiisto qaaliya ka mida. Macnaha runtii qadarka alaabtaasi baan weydiiyey Ibrahim, wuxuu igu yiri ilaa kumaan kun wey. Marka waxay la tahay runtii degaanka uu ku nool yahay degaan aad iyo aad u nasiib daran. Macnaha Soomaali fara badan, walaalkeen waa sixi karaa Senator, ilaa 33,000 oo Soomaaliya ku nool degaanka lira Ealing. Haddana xagga housingkooda dhib weynaa ka taagan. Waxay dareen waxaa jira guud oo dadku qabaan in xaqoodii lumay. Waxaa jira juhdi fara badan oo dad fara badan ay ku jiraan. Waxaana jira degaanku wuxuu leeyahay counciloro aad u wanaagsan, councilor aad u wanaagsan aan idhaahdee, oo muwaatin ah oo Soomaali ah oo xaqiiqi ah, dadkana aad ugu dadaala. Laakiin far keliya fool ma dhaqdo. Waa councilor Guuleed.
Cabdullaahi Guuleed.
Cabdullaahi Guuleed un baa jooga, ninka keliya ee dowladda ku jira maanta ee ummadda u hadlaya. Cabdullahi markii runtii aan hoos ula sheekaystana waxa waaye haddee dad biyo kaa badan waa kuwarqayaan soomahan mahdii, macnaha keligiisu dhex fadhiyaa ka banad dhan waa laga xoog badan yahay. Marka walaala waxaan mii sheegaynaa runta, walaala waxaan mii sheegaynaa ilaa aad codadkiina dad kale hiba ahaan u siinaysaan oo dadkiinii wax idin qaban lahay aanan marka aadan idinku garanaynin inaad dad soo saarataan, dhibkaa waa jiraya. Waxay la tahay sida hadda haddii uu councilor Guuleed meesha uu kaga jiro Ealing ay ku jiri lahaayeen lix iyo afar la mid ah, waa adag tahay. Waxyaabaha cadaalad darrada jirta adii sheegay aniga oga, ninkaasi anaan cawada faaninaynin waa PhD holder waay. Portfolioha looma ogola in loo dhiibo weli asagoo mas-uula ku jira dowladda, dad kale oo aan u dhigminahaya. Marka cadaalad darrada weli gudaha kasii jirta. War annakoon qaylinin oo aanan dhagxaan tuurin, si sharciga waddankan qalinkaabaa ku dagaalami kartaa. Isu taga, isnidaamiya. Hadda waxaa jira rag akhyaara oo magaalada dhinac ka degan oo aanan magacaabin oo dadaal wada dhanka Ealing. Dadaalkaas waa miro dhali kara, hala taageero. Midaas waa mid. Arrinkan waxaa soo haray walaalkan Ibrahim Xaaji. Ibrahim Xaaji gurigiisa annagu waan tagnay. Waxaan ka codsaday MP-giisu inuu soo ziyaarto, aan iga aqbalay. Xafiiska MP waxaa ku yidhi haddii aad rabto inaad ogaato xaqiiqada ninkaa ku nool yahay, 2004 ilaa iyo hadda sidii banooniga marba meel loo tuuraya waa cad. Ilmihiis waxbarashadoodii dhaawaca ka gaaray, asagii waa dhiban yahay, iridda guriga ka soo gashay agtiisoo jiifaa, macnaha aan wax u yaalin. Marka tani UK waxay tahay waxay nagu qabsatay waa annaga oo aanan macnaha isku duubnayn, annaga oo aan macnaha bushgaraynaynin ninkii. Waxaanan jecelnahay in anagu intii Ilaahay awoodna gaarsiiyo inaan dadka u dadaali doono. Waxaana jira dad fara badan oo khayrkooda waa ka baxay.
Aad iyo aad. Arrintan dadka Soomaalida la tuurtuurayo waad ka dhaqaajinay ummadaha kale ku jiraan, laakiin waxaad fiirinaysaa now reero badan aanu tagnay in dadka Soomaalida meelaha ay ku nool yihiin runtii aada disgrace u tahay. Marka aad fiiriso guryahooda saas u qaab daran, guryaha ugu qaabka daran baa Soomaalida la geeya. Ma arrin loogu talagalay baa dadka Soomaalida aanay hadlaynin, mise waa arrin aas leeyahay dadka oo dhan bay haysataa?
Horta waa su-aal qiimo leh.
Qofaa ku jira.
Waa su-aal qiimo leh. Waa su-aal qiimo leh. Insha Allah tacaala qofka khadka ku jirana fursad baan siin doonaa insha Allah tacaala markaa dhamaysato. Horta hore arrintan maaragtay ku saabsan Ibrahim Xaaji Cabdulaahi, haddii aan magaciisa saxay, dad badan bay saameynaysaa arrintani, waayo marka hore waa muhiim in la fahmo sababta waxa keenaya in dadka laga raro gurigan mid kale loo raro, kaa laga raro mid kale la geeyo, mid kale la geeyo. Marka sababtu waxay tahay waa waxaan la yidhaahdo sharcigii soo baxay 2011kii ayay dadka la maraan. Marka haddii ay idiin macneeyo, sanadkii 2011 sharcigii ay hirgeliyeen waa waxaan la yidhaahdo Localism Bill.
Oo ah dowladda sare ayaa dowladda hoose waxay siisay munaasabaad fara badan iyo dhaqdhaqaaq fara badan iyo kalsooni fara badan in ay dadkii deganaa deegaankooda ama degmadaas, haddii aadan kasoo bixin saddex mid ka mid ah, in meel kasta lagaa tuuri karayo, guri lagaa siin karayo. Waa saddex shay. Saddexdaa shay haddii aan idiin taataabto, ta koowaad waa waxbarashada. Ma aha primary school, mana aha junior school, waa secondary school. Ardaydii oo diyaarinaysa imtixaanadii waaweynaa GCSE, A level, ama u diyaargaroobaysa 6da bilood ee soo socota. Sharcigu sidaasuu leeyahay dhinaca waxbarashada. Laguma xadgudbi karaya ardaydaas diyaarinaysa ama u fariisan doonta mustaqbalka dambe imtixaan 6 bilood gudaheed. Taas waa ta koobaad. Ta labaad, waxaa la tixgelinayaa caafimaadkaaga. Okay, caafimaadkaaga marka la tixgelinayo, waxaa la eegaya anigu blood pressure baan hayo, dhiigkar baa igu dhacayo. Waxaas caafimaad ma ahan in lagugu tixgeliyo, laakiin iyagu waxay tixgelinayaan oo ka wadaan dhinaca caafimaadka, health and wellbeing, waa qofka liita. La'alla haddii qofkan laga raro degmadan oo degmo kale la geeyo, caawinaada uu ku haysta degmadaas ma ka heli karayaa meesha kale ee loo rarayo? Waxaa dhici karaysa inaad dhakhtarka u tagtid wiigii saddex jeer, afar jeer, inaad dhakhtarka tagtid oo seexatid, lixdaadii lixaad mid kamida ka maqan yihiin, caafimaadkaaga uu liito, aad in and out aad tahay hospitalkii. Qofkaasoo kale laguma xadgudbi karaya. Ta saddexaad ee mar walba tixgeliyana waa shaqada. Shaqadaadii laguma xadgudbi karayo, waayo haddii aan lagu maaragtay lagugu tixgelin shaqadaadii oo meel fog lagaa siiyo, adiga oo reerkii mas-uulka ka ah ama qofkii reerka ka mid ah oo shaqaynaya, waxaa dhici karaysa shaqadiisii inuuna tegi kari waayo ama waqti badan uu ku lumiyo, sii soco soo soc uu ku jiro.
Local connection.
Local connectionku waa muhiim dhinaca weliba waxbarasho. Marka waa waxbarashada, caafimaadka iyo maaragtay shaqada. Marka maxaa loo baahan yahay ummadda? Inaad adigu marka ugu horeysa aad soo bandhigtid xaaladaadu sida ay tahay iyadoo qoraal ah. Mar kasta waan ku celcelinaya hadallada, waa inay wixii yihiin ama codsigii qoraal la hayo, adiguna aad copy ka haysatay oo ah caddayntaadii. Marka taasoo kale haddii la hayo, laguguma xadgudbi karayo. Laakiin ogow, guryaha kusii meelgaarka ah lama diidi karayo. Aan ku celiyo, guryaha kusii meelgaarka ah ee loo yaqaano temporary accommodation lama diidi karayo, meel kastaba ha ahaadeen. Waxaa adiga ku furan fursad oo la yidhaahdo review, inaad dib dambe u codsatid. Su-aashii aad weydiisay haddii aan kuusoo gabagabeeyo, dadkan lagu xadgudbayo dowladdu badanaa ummadeena ayay ku haysaa, waayo badanaa waanu aamus badannahay, ma hadalno. Bal afka kala fura, qoraal qora, dadka u taga, hadla, qayliya, buuqa, xuquuqdiina soo.
Aad iyo aad bay mahadsantahay. Qof ayaa line ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, waxaa leedahay Safiya Axmed.
Waayo Safiyo, kusoo dhaway barnaamijkeena daawanaysa.
Guri baan ku jirnay 20 sano, maogta waa guri council.
Waayo.
Markaas aan guri wuxuu nagu sameeyey biyo maqsin aan hurdo seexan jirnay. Biyo markuu nagu sameeyey way sameeyeen. Ta labaad maxay tahay, gurigii markay naga sameeyeen na haddana muraayadihiisiba muraayadaha khafiifka double glass biyo gurigoo dhan nagu sameeyey. Waxaan ku 20 sanaan ku jirnay, naga bedela. Anigu waxaan qaaday markii gurigay biyo maqsinkayga sameeyey infection ba qaaday, xanuun maxay tahay, qabow goor kasta 3-4 sanadood xidho. Si kasta dhakhaatiirta way qoray, waxay dhahan waxaynu ka bedeli karnaa ma jirto muraayadaha guriga. 20 sanana waan ku jiray guriga.
Qolaad la xiriirteen miyuu jira? Dowladdaas maad la xiriirteen?
Waan la xidhiidhnay councilka, lawyer baan u qabsanay. Markaa lawyer u qaban waxa kuri gurigan kuma jiri karno, biyo lagu sameynaya. Maxay tahay, anigu waan xanuunsaday, tagmidna sad afar qof baana ila yaro imika 2 jir oonba weli asma naga qaaday, inta kale asma qaadna. Waa North London councilka leela Haringey weeyaan. Waxay nagu yidhaahdeen waxaan idinka samayn karna maba jirto.
Waayo.
Waxaan ka bedeli karnaa mashe. Marka imika lawyer baan qabsanay, lawyerkiiba imika wuxuu soo diray dad qof kale oo councilkana aan ka mid ahayn, qof yani baro gurigii eego loo soo diray, la sawiray gurigii. Marka gebigiisi markii ay sawireen biyaa ka wada buuxaa halkii daaqaduhu kaga xidhnaayeen. Marka lawyerkii wuxuu nagu yidhi maxay tahay, wuu la hadlay, wuxuu guriga ka bedela waraaqa, ilmo yaro 2 jiraa jooga, dadkii guriga jooga dhan way bukaan, dhakhtaradoodiba soo cadeeyey gurigan conditionkooda wuxuu yahay, muraayadaha laga bedelo. 20 sano guriga ku jireen, waaba uga bedel weyday. Magaaladoo dhan 2013 ba London oo dhan bro laga wada dhigay muraayada double glasses. Waxay dhahdeen Maxay tahay, kuma jiraan liiska. Councilka markaan la xidhiidhna qowr dhowr qolo, waxaa kuri gurigeega maxaa kijinka lagama bedelay 20 sano, kijimadooda waa la bedelay. Waxay dhahdeen kuma jirtaan liiskaba. Liiska markaa waxay qolada la qolada markaa waxay nagu yidhahdeen gurigii liiskaba kuma jiro in muraayadaha laga bedelo, in kijinka laga bedelo, in wax qura laga bedelo.
Waayo, bal aad iyo aad baa mahadsanta. Bal detailska walaal bal noo reeb si aanu adoon wax ka qaban karno intaa wax looga qabto. Gabagabadii.
Marka lawyerkii baa yidhi maxkamadan saaraya.
Okay.
Okay, walaal Safiya, aad iyo aad, 3 minutes aan hore, aad iyo aad baa mahadsantay. Gabagabadii barnaamijkan joognaa. Before aysan walaalaha wax oran, walaalayaal, waxaa jira banaanbixii walaalka loo qabtay maalintii dheed. Rag fara badan ayaa markii banaanbaxa la sameynayay loogu tegay goobihii ay fadhiyeen oo laga codsaday inay petitionka buuxiyaan. Runaantii su-aalaha ay Soomaalida ku weydiinayso waa su-aal aan qofka cadaanka ee jidka maraya ku weydiinayn. Marka ani walaalaha waxaan oran lahaa baqdinta inay dadku iska daayaan, ama kuwa guryaha ha noqoto aan laga baqin, ama qof kaloo la caawinayo inaan laga baqin, inuu qofku siduu walaal caawi ku celcelinayo qofkiina warqada qortiyaada guriga kanaan deganahay, biyahaas ayaa ugu daadanaya, dhibaatada ayaa ay haysata, waxaan doonaya in looga soo gargaa. Intaadaad burtooda tegeysaa. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa dadka Soomaalida waxay dhibaatada uga bixi la-yihiin wax kale ma aha. Guryaha la fadhiyaa, TVyada la daawanayaa, maalintiina waxaa la sheekeynaya muxuu ahaa meeshii shaaha laga sheekeynaya. Ummadda Ilaahay oo dagaalamaysa. Wadankeena maanta waxaa loo qaatay waa ficil la-aanta. Soomaalida ficil ma leh. Marka walaalahan barnaamijka waxa loo dhammaaday, bal clipka iyo minutka ugu dambeeya hosiiya ninkaan raggaan waa
Walaalayaal, waxay tahay annagoo waqtiga naga dhammaaday, waxaan rabaa inaan wax yar idinla wadaago. Walaalka gurigiisa laga bixiyey waajibna saaran dhammaanteen inaan garab istaagno. Arrinkan waa inaad macnaha ka warqabtaan. Haddii natiijo dhali waayo isbuucan, lawyerka iyo annagu waxaan qabnaa in pressurekani natiijo keeni doono. Waxaa yimid jaraa'idkaa yimid, waxaa jiray journalist la yidhaha Owen Shepherd oo asagu ka qoraya macnaha frontline, macnaha front page coverage ka qoraya oo soo saaraya maqaal qaasa oo reerka wax badan ka qoray. Ayagu pressureka way dareensan yihiin. Waxaan rabaa wax idin sheego, reerka hala garab istaaga, ha loo soo duceeyo. Waqtiyada dhibaatadu dhacdana, walaalka haddaadan xataa meesha imaanayn, saxiixa ku taageer. Qoofka macna darida cabsida iska daaya. Wax cid kula hadlaysa iyo cid kula hadli karta male. Tobaneeyo sano ayaan ku jirnay dhaqdhaqaaqyadan, raggan dhanna ku jireen. Inay ixtiraam ku helaan oo la ixtiraamo maahana dhib ma iman. Waxaa rabaa waxa in idinla wadaago ijaarada iyo waxyaabaha iska fiiriya. Waxaa jiray macnaha 170 qof ayaa maalin kasta Ingiriiska iyo Waleska laga saaraa guryaha sanadkii 2015-kii oo dhan. Tirada dadka laga saara guryaha, tirada dadka guryaha laga saaray ee bailiffsku ka saareen 2015-kii waxay gaartay 42,728. Waxayna dadkaas yihiin dadka xoogga sida walaalkeen lagaga saaray banaanka la keenay. Qolooyinka la yidhaha housing campaignerska waxay eedda dusha uga saarayaan, sida Samatarba ka dhawaajiyey, welfare cutska iyo shortage of affordable homeska, guryo la degi karo oonan jirin oo dadkii ay degaan iyo gargaarkii la bixin jiro la jaray. Marka nus dadkaa laga bixiyey guryahooda inta badan private landlordskay ka yimaadaan. Annagu waxaan idiin sheegaynaa Newham meesha la yidhaahdo ayaa noqotay meesha ugu badan ee guryaha dadka laga soo bixiyo, waxayna noqotay 191 qof ayaa boqolkii kunba guryahooda beerdariyey. Londonna waxay noqotay meesha ugu badan ee guryaha layska saaro. 20 borough oo waddankan ka jira 16 rikoorka jebiyey oo ayagu dadkii deganaa laga saaray guryahooda. Marka sideen kaga bixi karnaa? Waxaan kaga bixi karnaa in aan ijaarkeena fiirino. Rent payable waa meeqo? Imisaa layga rabaa? Housing benefitka aniga la isiiyey xuquuqdeeda waa imisa? Meeqaa udhexaysa? 25. Ha jiifanin, iska bixi, soo dayso, la hadal, shanaan bixi karaa dheh, waxna ha kuu qorsanaadaan. Midda kale ogaada, dhowr maxkamadoodaan tagnay, nin 10,000 laga cafiyo, nin macnaha la yidhaahdo local authorityga mas-uulka ah. Nimada run aan sheegno, gurigaaga warqadaha kusoo dhacaya iska eeg, jawaabtana bixi.
Macquul maaha sanad dhan waxba iima soo dhicin. Intaasaan kaga baxay.
Barakallahu fiik.
Okay, mid kale oon jecelahay inaan ummadda uga faa'iideeyo mustaqbalka dambe, dadka daawan doona iyo imikaba dadka daawanaya, si ay uga faa'iidaysadaan fursadda tan. Waxaa jirta dad badan oo ma aragtay xukun maxkamadeed la saaray, xukunkii maxkamadeedna ma aragtay la yidhi inkastoo la ogolaaday, la xukumay reerkaas in gurigii laga saaro, laakiin xuquuq baa lagu xidha la yidhi. Xukunkii maxkamadda waanu helnay, laakiin xukunkii maxkamadda ayaanu ku xadgudbaynaa, adigii baanu ku siinaynaa fursad, chance oo ah settlement. Waa waxa la yidhahdo heshiiska dowladda hoose iyo qofkii mas'uulka ka ahaa guriga. Waxaa lagu yidhi bixi kiradii awal aad bixin jirtay iyo lacagtii lagugu yeeshay, intaas intaas ku duldar wiigii. Marka qoraalkaas laguu soo diray iyo heshiiskaas lagu siiyey oo ah maaragtay action ka yimid dhinaca maxkamadda, mas'uuliyadda ku saaran adiga uga horta hore gurigii aad mas'uulka ka ahayd, horta hore mas'uuliyaddii waa lagaala noqday, heshiis baad ku degan tahay. Heshiiskaas haddii aad ku xadgudubtid hal week oo aadan qoraal qorin, hordhac aadan sameynin, la xiriirin, u sheegin sababta kugu kaliftay inaad bixin weydid heshiiskii, ogow halis baad ku jirtaa. Xukunka maxkamadda marka la tago, juuq iyo jabaq, kiiskaaga xitaa lama arkayo, toos baa lagu tuurayaa, waayo waxaad ku xadgudubtay heshiiskii. Marka dadkan imika haystaa court order ama order for possession oo suspend laga dhigay, dadkaasi halis bay ku jiraan. Cisho dhawey toole bank waxaan tagnay, maaragtay maxkamad ku taalla xaafadda Brentford, dad baan soo badbaadinay, heshiis baanu helnay. Marka waalidkaas waxaa laga rabaa heshiiskii inay sii wadaan. 4 week baa lanoo qabtay, la eegaya in ay bixiso weegii intii lagu yiri ama lagu xukumay bixi. Haddii ay bixin weydo afartaa week gudaheed, gabadhii guriga waa laga saaraya. Marka kiiskii waanu ku dhex jirnaa, waanu caawinaynaa, waanu xalin doonaa, laakiin maxaa loo baahan yahay? Ka hortag, ka hortag. Mar kasta adigu la soco xaaladaadu meesha ay marayso. Caruurtan iskuulka aan dhiganaynin oo arday ahayn, waxbarasho u soo jeedin, shaqaysanaynin, lacagta caydha aan qaadanayn ama lacagta danyarta ah, gurigaagii mas'uulka ka aad ka ahayd kula degan, dowladuna ay khabar maafish ka tahay, ogow gabadhaas ama wiilkaas waxba kama gelin dowladda. Adigaa mas'uulka ah gurigii, adigii waa lagaa rabaa faahfaahin dheeraada inaad bixisid, ama waa inuu shaqsigii arday yahay, wax maaragtay shaqo wado, ama uu lacagta ay dhaqaato. Hadduuna intaas qaadanin, lacag jirta oo la yidhaahdo non dependent deduction charges baa lagugu soo dallacayaa. Lacagtaasina boqolkiiba waxay gaadhaa £93.80 deegaanka galbeedka London, deegaanada kalena laga yaaba inay ka tiro badan tahayba. Marka waa muhiim non dependent deduction. Week kasta haddii lagaa gooyo 93, 93, 93, bal idinku xisaabtama, dowladdii maxay ku leedahay? Kusii jir gurigaas adigoon 93-daa gini 80-kaa bi aadan bixinin. Waa maya, waa inay ficil sameeyaan. Dad baa ilaalinaya oo maaragtay sidii diyaaradii oo kale rent accountkaagii eegaya. Dadkaa eegaya haddayna ku qancin rent accountkaagii, ficil bay sameynayaan. Ficilkaasina in adiga banaanka lagu soo dhigo. Yaana maaragtay ku raagin hadalkaygii. Walaalayaal, mas'uuliyadda ina saaran waxa weeye mar kasta waa inaad la socotid xaaladaadu meesha ay maraysa, khalad kastana aad saxdid.
Okay, one minute baa adiga, 30 seconds baan kusiin insha Allah, xiriirka barnaamijku waa dhamaaday.
Okay, horta dhammaan halkan waxaan uga mahadcelinayaa walaaladayda i garab istaagay iyo TV-ga Kalsan runtii oo aan aad ugu mahadcelinayo. Anoo fursadan runtii qaaliga ah ka faa'iidaysanaya, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ehelkayga iyo qaraabadayda inta i taqaana. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay dhammaantood noo soo duceeyaan in Ilaahay annaga iyo intiina lamidaba dhibaatadaasna kor qaado.
Aad iyo aad.
Fariin marka. Ugu dambeyn waxaan jeclahay dadka degan deegaanka Southwark, walaalkiina Faysal iyo ehelkiisa arrinkiisa ka warqaba. Haddii laydin baahdana hadde taageerada mar labaad yaan laga hakranin, yaan laga maqnaanin. Ilaahay hadduu xaliyana waa khayr.
Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin intana daawanaysa, intana soo wacday, inteeda fadhiya. Runtii raggaan qiimaha iyo gabadhan qiimaha badan intaba dhammaantood waanu mahad celinaya. Dadkana soo wacay iyagana waanu mahad celinaya. Ilaahun baa xallin kara, ilaahan ku noqono subxaana wa tacaala. Reerka ilaah baan uga baryana in Ilaahay maaragtay uu maaragtay uu xaliyo arrimahooda. Barnaamijka anigoo ducaalaha idiin daadihinayay, waxaa farsamo yaqaankaygu galabta maanta uu ahaa Buucame. Raggii telefishinka iskale meel kasta baan joogan, runtii waanu ducaynayna, la'aantood warkaan ma baahi lahayn. Iyagana waxaan leenahay maaragta jazaakum Allahu khayr. Intana daawanaysay waxaan ku dhaafi doonaa insha Allah intaa wiiga dambe inta ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Live like any other children. They're here. We need answers for this family. This family need to go to school tomorrow.